Dadna lacag ay bixinayaan, fee ay bixinayaan, 30 euro bixinayaan, $30. Kuwana waxa waaye bakhtiyaa nasiibkay kusoo baxeen. Ayadoo sidaase waxaad arkaysaa casharadii dadkii kama faa'iidaysanayaan ya oo ma imaanayaan schedulekii loogu talagalay ma imaanayaan. Marka insha Allah.
Yo, kuwii lacagta bixiyey maaba kuu gooyaba.
Kuwa lacagta bixi xataa ma imaanayaan, ka shekeeday.
War heedhe, taas waxay kuu caddaynaya mataqaan aadaa raqiis uga dhigtay waxa inaa $100 ka dhigtay ahayd. Ay, Maxamuud, Maxamuud, waa mahadsan tahay. Give me one second. Shakuur, hal wax ifahansiiye adiga, wakti alnasiib maa dhowsaa mise bakti alnasiib?
Bakhtiyaa nasiib waay, bakhtiyaa nasiib isku qabo haddii.
Bakti.
Bakhtiyaa nasiib.
Wax baktiyeysu nasiib u yeelanaa.
BTC ay qaataan. So it's not only American.
I mean, It's good in la aruursado. Ani ma dhahay it's not good. Liban gacanta soo taagane. I never said it's not good in la aruursan. Ha la aruursado. It's a good thing. But 500, let's reach 200,000 first. Then we can talk about 500.
Okay. Liibaan maanta dhan wuu aamusnaa, ma haddeertaan laga hadlay BTC, markaas gacan soo taaganaysa.
Maya, maya, maya.
No, I'm not a hater, by the way.
Ayaan horta salaan leh waaye waxaas I already know ayaan waxaas. I'm just glad you're researching MSTR. But like wax kale oo aniga igu taagnaaya rab inaan ka hadlo. Waxa waaye dadka badanaa DCA aan suubiye iyo balaayaan lagu hayaa, but they're doing DCA in places that doesn't deserve DCA. Waxa waaye shitcoin aan la gashtay shalayto, maantana sheekadii way soo dhacday. So wallahi runtaa idiin sheegaya aniga I'm not ya maxaa kaa neeftuursiiyey, my brother? Adiga miyaa qofkaa ka hadlooy?
Ah, aniga waay.
Wareed adi hoos ka sii portfolio aa suubisay, qashinkana weli waa nagu wadaa. Bismillah, naga dhaaf, waa lagaa kari la'yahay. But anyway, layer zero zero layuu ku geynin. Maxaa idin dhihi rabay, guys? Wallahi billah, you guys are so lazy. Wallahi been kuma sheegayo. Maanta waa yaabay markii la dhahay dadaaba fucking $30 bixiyey, haddana gas u siiyey wixii dhanbo. So waxbarasho ma rabtid meeshaaneeto. You literally waxaa u malaysay markaad $30 bixisid inuu waxa dhanba freaking magically maskaxdaada soo gelaayo. Dadaal dhanba waxaa u malaysay $30 kaas inuu kaa xigo. Like, just wake the hell up. Wallahi billah, ani beenadii ma sheegayo. You are lazy as fuck. Hurdada ka soo kac. Do something. Aniga maalin walba waxaan idin dhahayaa Bitcoin. Ani horta, you know what? Ani xataa courses aa soo wadaa. Courseskaas hita $500 ay noqonaysaa. But laakiin what I'm saying is car u gooya taas. And then maxaa waaye, what I'm saying is aniga 2 years aan meeshaaneeta aan ku jiray. Aniga 2 years ka anaa wax baranayay. Another 2 years aan rabaa inaan ku jiro oo barto sida dadka wax loo bari lahaa. Hadda right now there's a lot of things you could take advantage of oo free ah. But no, you don't want free. Waxaa rabtaa sheekada in lagugu karbaasho. Madax adeegnimo intay wax lagu bartaa meeshaan. War Bitcoin hoos ka siiya, haddii kaleeto $500 bixi, markaasaa ku dhahaya, markaasaa war maqlay. Salaamu calaykum.
Okay, questionka ayaan ku weydiisay about market strategy. Maxaa ka dhahday?
Wallahi waxaan kaleetaa ka xanaaqsanaa, ma maqlinba su-aashaas.
It's fine. By the way, December 13-ka, they're rebalancing Nasdaq and MicroStrategies oo Nasdaq lagu soo daro. Ayaga iyo Palantir. So we'll see inay soo daraan.
Ku soo celi, ku soo celi hadalka, ku soo celi hadalkaagu kaa go'ay, qadka kaa go'ay maleyna.
Oh, waxaa idhi December, I think 13-keeda, ma xasuusta the date. Yeah, 13-ka umalaynaa. Nasdaq waxay ku sameynayaan waxa la dhaho Nas 100-ka. So Nasdaq 100-ka waxay ku sameynayaan rebalancing, meaning shirkadaha ku jiro ay fiirinayaan. Dadkana waxay filanayaan ama ay dhahayaan in maybe MicroStrategy lagu soo dari doono iyo Palantir. So there's I don't know intay kusoo daraan, but it's possibly good news.
It's good. Then it's good. Then it's good For it's good news then for maxaa la dhahaa market strategy. Samahan.
Yeah, haddii Nasdaq lagu soo daro is good news.
Okay, waa mahadsan tahay ayaani, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye Zakariya, waa soo gabagabin kartaa. Maxaa la dhahaa ninkii Liibaan Bitcoin, of course, $500 make it 1,000, brother, one make it 1,000 course soo.
Niyo Maxalikio, Liban waa taageersanahay marka uu course ka dhigayo $500. Liban, you are right, because wax qaali ah ayaa dadka waxa waaye ku khasba inay waxa weeye lacagta ay bixiyeen ay gadaal usoo celiyaan, ay dadaalaan. So coursekaaga aniga waxaan ka dhigi haddaa $1,000 ka dhigta anigoo ku jiraa waa.
War ma Mr. U.
500 dollarska waxaa waaye deposit ka le waaye. The other 500 waxaa waaye markii casharka la bilaabayo.
Ama brother, aan kula jira aniga.
Ah, may CZ iga dhaaf, kaas waa shitcoin waaye. Like waxaan ka hadlaynaa kuwa kaleeto. CZ, I don't know, kaas maba dhegaysaninba sheekadiisa, ninkii oo la xiray soo maha. But anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo shalayto waa taa idiin sheegay Michael Saylor inuu maanta wax announce gareynayo. And 10,000 idin dhahay, laakiin sheekada 21,000 ay noqotay. And so this guy hadda 2% uu haystaa supply-gii dhan. That means haddeer markuu priceka Bitcoin kor u kaco, haddana he's gonna do it again. So ani waxaa horta haddaay waxaan maqlaya, wallahi wiila iga naxiyo oo dhahaya DCA aan bilaabay, Bitcoinna afkiisa hal wax hal mar muuna ka sheegin. Wixii dhan waa ila daateen uu dhahoyaa. Haddii DCA gu Bitcoin ku suubin lahaa maanta, waa kaasaa 99 le marownaa 96, wax daadanaya male meeshaaneet. On top of that, maalgashi haddaa u suubinaysid waxa markaasaa DCA la suubiyaa. DCO trader aniga weligay ma maqlinbo. But laakiin anyway, Bitcoin aa idin dhihi lahaa idinka hoos ka siiya, adduunkii dhanaa u soo jeestay hadda. I matter of fact, let me look. I think there's like 45 countries, yeah, oo haddeer on straight up xataa announce gareynin. Give me one second, guys. Okay, hadda waxaa waaye, if you see, there's 13 countries oo Bitcoin own gareeyaan, and then there's since 2020 haddii laga bilaabo 47 countries ayaa hadda u baneeyeen waddada oo Bitcoin iyo waxaas hita lagu gato. So on top of that, haddeerna 47 countries kaasi the more access ay siiyaan, laakiin only four countries waay waxa oo weli adkeynayo, sidii haddaay walaalkay uu Zakariya uu ka hadlayay. I think bangigii HSBC ama balaayo la dhahaa, ani kuwaas waxaa u wacaa shitcoin jecela ay soo wacooye ma rabaan Bitcoin idiin sheegeen.
Lii hadda telefonaa soo galaa male Ku soco, ku soco.
Ha ha Shitcoin ay soo wacay.
Hadda lagu maqlaa. Ha, ku soco Liibaan, ku soco, meel fiican maraysa.
War sug, dhaaba ka dhigayaa muxuu ahaa do not disturb. Okay, so waxaa waa anyways, haddeer all the countries dhan waxaa sheekadii waa loo soo jilcoyaa, Bitcoin aa loo soo wada socdaa. Aniga maalin walba mi maqlosiin? I don't know, do not galoyaan dadkan.
Maxay tahay dadkan kugu soo celcelinaya awow? Ku soco.
Waaba yaabanahay bro, shaqaan ku jiraa no. Aniga waxaa waaye Bitcoinka hoos ka siiya iga muhiimsanba shaqadii hadda. Anyways, waraa Bitcoin gata man, waa idiin soo noqonaa insha Allah.
Okay, qalqala lagu rida ujeeda.